Mid wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan qodobada aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona wararkii ugu dambeeyey arrimaha doorashada Soomaaliya, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo gaadhay magaalada Kismaayo, wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya oo eedeyn u jeediyey Puntland. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaca ka qaaday Isniintii in sirdoonka Turkiga ee MIT ay howlgallo ay ku guulaysteen ay ka fuliyeen bartamaha Aasiya. Xiise dagaal oo dib uga qaraxday Azerbaijan iyo Armeniya iyo weeraro lagu qaaday xarumaha militari ee Maraykanku ku leeyahay dalka Ciraaq oo ay ka dambeeyeen wakiilada Iiraan oo ay ku dhinteen qaar ka mid ah ciidamada Maraykanka iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Aan ku bilownay, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaadhay magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeel gaadhka ah ee maamulka Jubbaland. Rooble iyo wafdiga uu hogaaminayo ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey maamulka Jubbaland oo uu hogaaminayo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Ra-iisul wasaaraha ayaa inta uu joogo Jubbaland wuxuu kulamo la yeelan doonaa madaxda, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Jubbaland oo uu kala hadli doono arrimaha doorashada iyo hirgelinta doorashada iyo dib u heshiisiinta. Sidoo kale, inta uu joogo ra-iisul wasaaruhu waxa uu qorshuhu yahay inuu dhagax dhigo mashruuc horumarineed oo dowladdu ay ka hirgelinayso maamulka. Sida warbaahintu ay ku warantay, wafdiga ra-iisul wasaaraha ayaa shalay gaadhay magaaladaasi, kuwaas oo haatan ku sugan Kismaayo. Ammaanka ayaa si aada loo adkeeyey, iyadoo ciidamo dheeraad ah la dhigay waddooyinka muhiimka ah ee Kismaayo. Safarka ra-iisul wasaaraha ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli la gudagelayo arrimaha doorashada Soomaaliya, iyada oo maamulka Jubbaland uu ka mid ahaa maamulada diidan arrimaha doorashada. Inkasta oo lagu heshiiyey arrimaha doorashada oo ay u muuqato inay dib u bilaabanayaan qorshaha doorashooyinka ee dalka, ra-iisul wasaaraha ayaa lagu wadaa sidoo kale inuu muuqdo qaar ka mid a maamul goboleedyada si uu u ambaqaado arrimaha doorashada. Dhanka kalena, Jamaal Maxamed Xasan, wasiirka qorsheynta ee dowladda federaalka Soomaaliya, iyo madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxa ugu baaqay inuu faraha kala baxo arrimaha doorashooyinka, isagoo sheegay inuu yahay musharax madaxweyne. Wasiir Jamaal ayaa qoraal kooban oo soo dhigay Twitterka wuxuu ku sheegay: Madaxweyne Deni maadaama uu yahay musharax madaxweyne, waa inuu faraha kala baxo dhammaan arrimaha la xidhiidha doorashooyinka iyo inuu joojiyo faragelinta arrimaha guddiga farsamada ee doorashooyinka. Kama aamusnaan karno faragelinta qaawan ee uu sameynayo madaxweynaha Puntland, ayuu sheegay wasiirka qorsheynta. Wasiir Jamaal ayaa sheegay in madaxweyne Deni inuu dib u dhigay ku dhawaaqista musharaxnimada si uu saameyn ugu yeesho arrimaha doorashooyinka, gaar ahaan Puntland. Wuxuu sheegay in odayaasha beelaha iyo wakiilada iyo musharaxiinta baarlamaanka ay dhammaantood ay muujiyeen walaac ku aadan arrimaha doorashooyinka ee ka dhacaya Puntland. Wasiirka qorsheynta ee Soomaaliya ayaa ka mid ah xildhibaanada aqalka hoose oo laga soo doorto Puntland, wuxuuna sidoo kale doonayaa in mar kale uu dib isugu sharaxo kursigiisa. Warbaahintu waxay sheegeen in madaxweyne Deni iyo wasiir Jamaal uu ka dhexeeyo khilaaf hoose oo muddooyinkii dambe ay dowladda federaalka Soomaaliya ku eedeysay Puntland inuu wakiil uga yahay qalalaase ka dhacay gobolka Sanaag. Warbixinada ka baxsan arrimaha Soomaalidana, Armeniya iyo Azerbaijan ayaa Talaadadii isdhaafsaday eedeymo ku saabsan cidda bilowday iska hormaadyo lagu dhaawacay askari xuduudda ay wadaagaan labada dhinac. Waa dhacdadii ugu dambeysay ee xiisadda dhowaan kordhaysay kadib dagaalkii sanadkii tegey ee labada dhinac dhex maray oo sababtay in gobolka Nagorno Karabakh ay gacanta ku dhigto Azerbaijan. Nagorno Karabakh oo ah gobol ka tirsan Azerbaijan balse ay degan yihiin Armeniyaanka ayaa lagu dilay ku dhowaad 6500 oo qof ka hor inta aysan gaadhin xabad joojin ay dhexdhexaadinaysay Ruushiya. Madaxa shaqaalaha ee madaxtooyada Armeniya ayaa Talaadadii wariyaasha waxa uu sheegay in ciidamada Azerbaijan ay xabad ku fureen meel ku dhow xadka gobolka Aqdaam. Hal askari oo Armeniya ah ayaa ku dhaawacmay, iyadoo eeda ay isweydaarsadeen labada dali. Wasaaradda difaaca Azerbaijan ayaa goor dambe waxay beenisay warbixinta, waxayna sheegtay in ciidamada Armeniya ay rasaas ku fureen goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Azerbaijan. Ruushiya ayaa wada dhaqdhaqaaqyo ay doonayso inay ku kormeerto goobaha labada dal ee u dhexeeyo inta badan ay ku dagaalamaan, gaar ahaan degmada Aqdaam. Waxaana xiisadda labada dale ay kusoo beegmaysaa xilli Ruushiya ay sidoo kale ay ugu jirto dadaal inay kordhiso howlaheeda kormeerka. Dhowaan Turkiga iyo Azerbaijan ayaa bilaabay dhoolatus military oo ay ka sameynayaan gobolka, taas oo kaga xanaysiisay dalka Armeniya. Xiisadda Baku iyo Yerevan ayaa sare u kacday tan iyo bishii May, markaa oo Armeniya ay ku eedeysay militariga Azerbaijan in ay ku xadgudbeen.
Xuduudda koonfureed oo ay isu diyaarinayaan in dib ay u qabsadaan qaybo ka mid ah gobolka Nagorno Karabakh oo weli ay gacanta ku hayaan Armeniya. Dabadbaxyo ayaa ka dhacay qaybo ka mid ah Armeniya, iyadoo dadku ka soo horjeedeen in ay ogolaato dalka Armeniya in ay ku wareejiso Azerbaijan goobaha inta badani ay ku aasan yihiin miinooyinka oo ay kaga bedelatay Azerbaijan muwaadiniin u dhashay dalka Armeniya oo ay gacanta ku haysay. Bishii Luuliyo 3deedii, Azerbaijan waxay wareejisay 15 muwaadiniin Armeniyaan ah, iyada oo lagu bedelayo khariiradaha goobaha miinooyinku ay ku aasan yihiin, gaar ahaan gobolka Fasuuli iyo Singalan oo ku teedsan xadka Nagorno Karabakh. Iska hormaadyada hortale ee u dhexeeya Azerbaijan iyo Armeniya ayaa laga digayaa inay sababto xiisad kale oo u dhexaysa labada dali. Warbixinada kalena, sida lagu soo waramayo, 14 gantaal ayaa lala beegsaday saldhigyada Al Cayn Al Asad oo ay degan yihiin militariga Maraykanka oo ku sugan galbeedka Ciraaq, kuwaas oo la sheegay in dhaawacyo ay kasoo gaadheen askarta Maraykanka. Afhayeenka isbahaysiga caalamiga ah ee Suuriya iyo Ciraaq ayaa ku sheegay qoraal uu ku baahiyey barta Twitterka in saldhigyada Al Cayn Al Asad ay ku weerareen ugu yaraantii 14 gantaal kooxa ay taageerto Iiraan ee ku sugan dalka Ciraaq. Weerarkani ayaa dhacay, sida lagu sheegay warbixinta Maraykanka, iyadoo ay ciidamada Maraykanku ay ka hortageen gantaalo ay doonayeen inay ku qaadaan maleeshiyaadka ay taageerto Iiraan. Dhanka kale, warbaahinta Ciraaq ayaa sheegay in gaadhi loo adeegsaday waxyaabaha qarxa oo xamuul ah la burburiyey. Dowladda Ciraaq ayaa cambaaraysay inta badani tallaabooyinka ay ku qaaday Maraykanku oo ah duqaymo ay ka geysatay xarumaha ay ku sugan yihiin wakiilada Iiraan ee dalka Ciraaq, iyadoo ku tilmaantay inay ku xadgudbay madax bannaanida ee dalka Ciraaq. Saraakiisha Ciraaq waxay sheegeen in goobaha ay ku sugnaayeen militariga Maraykanku ay kaga jawaabeen gantaalo dhinacooda. Warbaahinta ayaa ku warantay in kooxaha Ciraaqiyiinta ah ee Shiicada ah ay ka dambeeyeen weeraradani, iyagoo uga jawaabaya duqiimihii ugu dambeeyey ee Maraykanku ay ku qaaday qaybo ka mid ah Ciraaq iyo Suuriya. Wakiilada Iiraan ee gobolka ayaa digniino isdabajooga u jeediya Maraykanka iyo Israa'iil. Dhanka kale, warbixinadeennan, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyib Erdogan ayaa shaaca ka qaaday Isniintii in sirdoonka Turkiga ee MIT ay howlgallo ay ku guulaysteen ay ka fuliyeen bartamaha Aasiya. Madaxweynaha Turkiga khudbad uu ka jeediyey kulan ay yeesheen xisbiga ee uu hogaamiyo madaxweynaha Turkiga ayuu sheegay in howlgalladani ay si wacan u guulaysteen, wuxuuna sheegay in sirdoonka Turkigu ay ninkani ay soo xidheen oo ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya ee ururka Faatix Gulen, oo ay u aragtay Turkigu inay ka dambeeyeen afgambiyo ka dhacay dalka Turkiga. Waxay sheegeen in ninkani ay ka qabteen bartamaha Aasiya iyadoo loo marayo howlgallo amni oo ay ka dambeeyeen sirdoonka dalka Turkiga. Erdogan wuxuu intaa ku daray in dadaalada sharafta leh ee ay wadaan sirdoonka Turkigu ay keeneen sarkaalkii guud ee Aasiya u matalayay kooxda Gulen oo gacansara la leh kooxda lagu tumayo afgembiyadii horey uga dhacay 2016-kii dalka Turkiga. Erdogan ayaa intaa ku daray: "Ma ogolaanayno in kooxahani ku xadgudbaya qiyaamka dalka Turkiga ay weli sii wadaan howlgalladooda, waxaana ku bartilmaameysan doonaa meel kastoo ay ku sugan yihiin." In ka badan 100 qof oo lagu tuhmayo inay qayb ka yihiin kooxaha ka dambeeyey afgembiga dhicisoobay ayay Turkigu sheegtay inay kasoo qabatay qaybo badan oo ka mid ah dunida, gaar ahaan Aasiya. Ninkani waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu sarreeya ee ururka FETO ay ugu yeedho Turkigu, waxaana uu ahaa agaasimaha ururka FETO ee bartamaha Aasiya. Sidoo kale wuxuu ka mid ahaa saraakiisha u matalaysay Kazakhstan, waxaana lagu warramay in sarkaalkani uu deganaa Kazakhstan tan iyo 1995-tii, wuxuuna qaatay dhalashada Kazakhstan 2010-kii. Waxauu mas-uul ka ahaa iskuullada oo uu matalayay Faatix Gulen, wadaadka mayalka adag oo fadhigiisu yahay Maraykanka. Turkiga waxay sheegtay in ninkani uu ku jiray liiska cagaaran oo ka mid ah liisaska ay gelisay qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee FETO, waxaana Maraykanku sidoo kale ay gelisay dhowr liis qaar ka mid ah saraakiisha ugu sarreeya ee ururkani oo ay dul dhigtay madaxooda lacago. Turkiga ayaa sheegtay inay ku bartilmaameedsan doonto xarumo kasta oo ay ku sugan yihiin kooxdani, iyada oo horey ay Turkiga ugu bartilmaameedsatay qaybo ka mid ah Aasiya iyo sidoo kale saraakiil ka tirsan kooxdani oo ay ka qabatay gudaha Iiraan iyo Kenya lafteeda iyo Kenya.